Waxay akoon baad furanaysaa buu yidhi, bangiyada ka mid aad ka furanaysaa, kadibna lacagta ayaad ku shubaysaa oo $50 baad malaha ku shubtay, for example. Kadib waxaad fiirinaysaa lacagaha adduunka. Waxaad ku jirtaa waxa la yidhaahdo foreign exchange online. Lacagahaasaad fiirinaysaa, hadba lacagta qaalisan ee markaas suuqa ugu saraysaad iibsanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad iibsato lacagta yen la yidhaahdo oo Jabaanka uu leeyahay oo kale inay ugu sarrayso. Kadib waxaad ku bedelaysaa lacag kaloo haddana inay ugu sarrayso aad aragtay online-ka, aad isla sakinada ama daqiiqadaha, lacagta euroga iyadaad ku bedelanaysaa, waad iibsan. Haddana waxaad arkaysaa inuu dollarkii sarreeyo, waad iibsan. Waxaad arkaysaa inuu sarreeyo hadba lacagta sarreeyo, riyaalka inuu sarreeyo, waad iibsan. Maantoo dhan waxaad iibsanaysaa lacaga hawada ah, online ah, oo ah wax cash oo aadan taabanaynin una jirin. Ka ganacsiga ama ka beec mushtarka lacagaha noocaas oo kale ah, faa'iidooyinka laga helo ama sidoodaba maxay yihiin oo sharcigu uu ka qabaa lacag aadan arkayn oo maantoo dhan hawada aad ka iibsanayso?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Su-aashaasi dhowrkii sane u dambeysay way soo noqnoqonaysa. Dhallinyaro badan oo muslimiinana ku daatay, niman xataa shaqo la-aan ahaabaa shaqo ka helay, xogo meel lagu dhaqan yahay wey. Mar haddii ay saa tahay, dadkii horta galay intaysan gelinba inay xukumkeeda ogaadaan bay ahayd. Horaan baynu ka soo hadalnay. Inta aniga ogaalkayga ah, baadhitaan kooban oon ku sameeyey, waxaan ku qoonsadoo diineed ma arag. Waxaan ku qoonsadoo diineed ma arag. Waxa hadda lagu jiro waa sarif hawadaa iyo nadkaa ah. Mar haddii lacaga laysku sarrifahayana, waxaa laysku ogaa waa in la helo taqaabud fi lmajlis oo markaaba wixii la kala qaato. Labada shay hadday isku mid yihiin, isla eg yihiin, hadday kala duwan yihiinna la kala badsan karo. Soo sidaa ma ahayn? Inteeda kaloo dhan markaan baadhay aniga aqoontayda gaaban, waxa dhiba kuma arag. Oo markaad adugu haddan netka wax ka iibsanayso eed khadkaa wax ku iibinayso, saadaad u taabatid oo ugu dhufato okayba, sarifkii otomaatiga kuu soo fulaya shaashadaada, akoonkaa kuu furaabayna kugu dhacaysa. Marka taqaabud xukmi ah ayaa la odhan karaa. Ninkii aad ka bedelatay eed ka gadatay beeci kama noqon karo, adna kama noqon kartid. Aad taabataba wixii aad dalbatay ee yan ahaa ama euro ahaa ama dollar ah baa screenka kuu soo fuulay. Shilinkii adugu aad bedesheed dirtayna nin kale u dhacahaya halka adoon ka dhaqaaqin sikin xataa ma aha, waa farta aad sii taabanaysaba si otomatic u kala wareegaya. Adoo calculator taabtay markaasaa u taabto, xisaabta miiska soo fuuli mayso. Sida oo kale wey. Jeegii la qorayey ee laga tasdiiqiyey bangiga ee bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wuxuu ka dhigan yahay taqaabud buu ka dhigan yahay, kana ka daqiiqsan kana degdeg badan. In taqaabud xukmi ah laga dhiga midkaa oo la yidhaahda labada nin ee qaabka wax ku kala sarriftay khadkaas iyo online-ka wax ku kala sarriftay way kala qibdoodeen xukman, waa arrin aniga aada iila quman weey. Culamo badanna oo mucaasirina way marayaan. Ishkaalka keliya wuxuu ku jira xoogu dhib ruuxu kala kulmayaa hadhow markuu doono lacagta inuu caddaysto. Central bank iyo bangiyada waaweyn haddee dadkan yararka localka lama xisaab uma tegi karaan, jeeblayaha yararka uma tagaan. Niman waaweyn oo brokera ayaa meelaha fadhiya, kuwaasaa khidmo kaasii qaadan oo bangigii kaaga soo caddayn intii yaraydee kuu soo dhacday. Dhibka haddii laga badbaado, taana haddii khayaanadu asagu sameynma in ujra lagu siiyo hawshaa uu qabanayo way bannaan tahay. Dhibka u badnaa ee ahaa ee ribada laga baqaayay oo cadamu taqaabud fi majlis meeshaa kuma jiro, waa laga badbaaday. Lacaguhu hadday kala duwan yihiinna waaba la kala badin karaa. Fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin. Labadaa maxduura oogu darayd oo ribada ay ka imanaysay, hadda intaan ka warqaba hawshaas sarifka online-ka wuu ka badbaadaya. Aafadaa kale ku saabsan qaabka lacagta loo soo caddaysan lahaa iyo xisaabaheedana, marka la dabagalo qolyaha brokerka waa niman khayaano badan oo dhib badan. Ninka laakiin xarayfa soo jeeda wax yaroo khidmo iska siin weyn usoo caddaynayaan, culaysna taas ma laho. Waa ujro ama waa wakiil, wax kaloo uu ku taray ma jiraan. Camalka uu qabtay waraaqaha lagu qorayaba xogow baa lagaga qaadaay. Hadduu kuu soo caddeeyo, kuu soo dhameeyo, xogow shaahi la siinayo, Laftarkiisu dhib ma laha, laakiin labadii qodobee riba looga baqahayay intaan ka warqaba ma laha. Khulaasadu waxaa weeye waa hawl bannaan, ilaa amar dambe waa laga shaqaysan karaa.
Jazaak Allahu khayran.
Ila waxbaa isbedeli kara, soo ma? Khayr insha Allah.
Jabsada.
Khayr wey. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay howlahaasaa ku fiican baan u malayni. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay mararka qaarkood hackers baa dhaco oo nimanka dee jabsadaa meel walba u dhaca ayaa wixii aad wareejinayso o dhan beed kala waday la kacahay. Taa haddee Sheekh Axmed waa hanti un lagaa dhacay, ribo shuqulku ma laha. Soo sidaa ma aha? Akoonnaha waaweyn ee bangiyada aad ku leedihiin baaba la jabsadaa, soo ma? Kaararkiinaaba intii la foojigariyeeyo oo godkii la geliyaa lasoo daadsadaa wixii ku jiray. Kuwa aad jeeb ku wadaabaa lagaa dhici. Dukaamihii aad xala ka tagteen nabadda qaybaa caloosha laga dulay oo la dhacaaya, dab baa la qabatay. Aafada dunida ka dhacday hantida lagu dhacun bay ka mid tahay. Laakiin su-aasha ku saabsan riba ma ku jirtaa, riba kuma arag, wallahu aclam. Bismi llah, waad fahanteen baan u malayn. Almuhim, waxaan u gartay su-aashii hadda ka hor adugu aad i weydiisay baad daba joogtaa, soo sidaa ma aha? Su-aashii forexiska ku saabsanayd ama sarifka lacagaha online-ka ah, sidaa horaana idiin sheegay, wax iska kay bedeleen ma jiro. Gadaashay wadaadda ka hadlay waa dhagaystay, wadaadda inta jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan joogaba oo ka hadlay oo la iisoo dirdiray waa dhagaystay. Raggii ka hadlay een arkay, ragna ma fahansana masalada laga hadlahayaba, ragna fiqigaa ku yar, ragna waa fahmeen qadiyadda iyo fiqi ahaanba, laakiin xukumkay dhiseen, mustanadkay ku dhiseen ma caddo. Aan soo ururiyo, wax iska kay bedeleen ma jiro. Waxaan u arkaa forexiska hadda mucaasirka lagu shaqaysto online-ka, yaan la isku khaldin boorsada iyo howlaheeda iyo asumka iyo sanadaadka iyo mashruucaas kama hadlayo. Sarifka lacagaha qalaad baan ka hadlaya online-ka, midka asaga ah kaas iga daa. Kan aan ka hadlay horaan aan ka hadlay inuu xalaal yahay oo uu bannaan yahay oo uusan dhib lahayn baan u arkaa. Ma doonayo shay Ilaahay idinka xarima inaan idiin banneeyo shakhsiyan, aakharana dembigiisa aan qaado. Sidoo kale ma doonayo shay Ilaahay idiin banneeyey inaan idinka xarimo. Waa isku mid labada masalo, culayskeeday leedahay. Aniga aqoontayda markaan hadda ka horna inaan baara waa idiin sheegay, dibna oogu noqday, mar saddexaad fiiriyey, wax lagu xarimo ma arag. Wadaadduhu waa isku maandhaafeen. Abxaadta aan akhriyey, ninka iila dhow wadaaddaha Carbeed waa ninka la yidhaha Doctor Maxamed Cali Alqari, ustaad fi liqtisaad, Jaamacat Cabdilcaziiz, Malik bin Cabdilcaziiz bijudda aw bijidda ayuu ka yahay doctor. Baxthi buu leeyahay la tijaarat alhaamish oo yar oo 32 beej ah. Inaad akhridaan kaa yarka waad ku fahmi kartaan ma'aakhidda iyo qaabka la iskugu khilaafsan yahay. Majaamicda fiqiga waaweyn si ay oga niqaasheen ee meelahay u biishogtaan waa gooni, meeshaasaa loo badan yahay. Aniga sida iyaduba wax kuma qiimeeyo. Fahankayga yarkaa Rabbi igu addoonsaday, fahankayga yarka ah ma arag masaladaas sarifka lacagaha qalada online-ka wax lagu xarimo. Qolyaha xarimay ee yidhi waa xaaraan, ma'aakhidda ay sheegeen waxaa u roon dhowr ma'akhad. Dhowrka ma'akhad mid mid haddaan u tilmaamo, wakhtigoo iska kooban iyo xilli su-aashanba aysan munaasaba inaad soo tuurtay marka la eego, waxa ugu badan ay sheegeen waa ataqaabud, qabdigii ayaa meesha ka maqan bay yidhaahdeen. Qabdigii baa meesha ka maqan. Qabdiguna waa laba qaybood. Fiqiga waad ku soo martay, mid xaqiiqi ah oo hoo iyo hoo oon wax kala qaadanayno, kitaab iyo lacag, raashiin iyo lacag la isdhaafsanayo, lacag iyo lacag hoo hoo ah. Midna waa qabdi xukmi ah. Qabdiga xukmiga ah inta badan waxaa loo cuskadaa curfiga iyo caadada markaa jirta. Kutubta fiqiga markaad soo marayseenna waad ku marteen shaygu inuu maqduuru tasliim yahay oo laisu dhiibi karo ama la kala qaadan karo waa shardi bay wadaaddo dhaheen fuqaha fara badan. Nimanna waxay dhaheen shardigaasi waa shardi looga jeedo qabdigii xaqiiqiga ahaa iyo kii xukmiga ahaaba. Kutubulfiqi waxaad ku marteen ritikaya oo iga cararay inaan kaa iibin karo, Riti kayoo iga baxsaday, meeshuu joogana la og yahay, inaan iibin karo ay culummo ku tageen. Addoon aniga iga baxsaday yaa intaan kaa iibiyo oon kuu tilmaamo ayaan lacagta qaa, aduguna raatanaysa. Bacdu alfuqahaa xataa kutub shaaficiya ku soo marteen, hanti lagaa dhacay, ninka kaa dhacay inaad ka iibin karto. Maxaad qibdoota adugu? Nin baa hanti xoog kuu sheegto kaa taabsaday, markaasuu ku yidhi ku siin maayo, haddaba iga gad baa tidhi. Shan xabadaa kaa xigta uhi inaan gaadhiga iyo guriga kugu soo celiyo, masaasaa ma ku habsataa? Tol kale ma hayo, iga kaa qaade, iga iibi asagaba, lacagtayda isii. Fuqadu waa bannaantay yidhaahdeen. Daahiriyadu xataa qabdiga xukmi laa xaqiiqatan midna ma ogola, shardiba maa yidhaahdeen. Xoolo iga fakaday oo meelay jiraan aanan war u haynin baa intaan kuu tilmaamo oo riti baa iga fakaday, kana samray meelu jiro waaye, tilmaantaasuu leeyahay, da'daasuu leeyahay, qaab adigu raadso, iga iibaad dhihi kartaa. Ruuxa intuu ama ha helo ama ha waayo, asagay u taallaa. Meeshaan qabdi xukmi oo cad baa yaallo oon muran lahayn, oo ninka baayica ah iyo ninka mushtariga ee lacaga laba wax kala sarrifanaya, ninkan brokerkii ama dilaalka ee simsaarkan oo u dhaxeeyo ee wax kala sarrifanaya, nin walba lacagtii uu sarriftay ama uu sell gareeyey ama uu buy gareeyey, buy sell ama beec iyo sharaaga, nin wax kala ma ahee, nin walba naqli baa jira, milki baa jira. Wixii aad sarrifatay waad mulkinaysa. Xilligaad caddaysanayso ijraa'aad kale iyo hore process baa loo maraa, culaystaa ma laha. Qabdi xukmi ah oo nin walba wixiisi uu la wareegayo, akoonkiisa oogu dhacayo, wuxuu sarriftay uu yaqaan, wuxuu gatay waa yaqaanaa, sicirku ku gatay, wuxuu ribxaayo, meeshuu u socdo, mu'ashirka iyo leebku suuqu u socdo, waxbaa u qiyaasan, lama kala noqon karo, lagu kala tag. Ninkii dalaalka ah ama brokerka ah ee agentiga aad ka furatay shirkadda ahaa ee idiin dhexeeyeyna ayaa hawshaas samaynaya. Adugu xataa baayaca ma aragtid, mushtarigana ma aragtid, wakiil baa idiin dhexeeya. Qabdi xukmi oo cad baa yaalla oon indhaha laysqaban karin. 2 maalmood oo maalin shaqa ah wixii ka badan waa saas, waa iska ijtihaad wadaad, wax daliiloo sheegay ma jiraan. Waxay ku saleeyeen curfi. Curfigay wadaaddaha wax ku saleeyeen, curfiga exchange-iga asagu waa curfi khaas oo u baahan in la tixgeliyo. Shuruudu fii baabi almucaamalaatna curfigay ku dhisan tahay asalkeeduba. Caadada iyo dhaqanka sarifkan online-ka ayaaba sidaa ku salaysan. Ujeeddaduna maba ahaba qabdi xukmi inuu dhaco, maba doonayna qabdi xukmi inuu xaqiiqa inuu dhacan. Ujeedaa mid xukmi aan rabaa oo markii inta aan iyadna waan sii gadayaaba, waxbaan sii wadaa, way soo socotaa, markay hawsheeda ii gaadho ayaan wax caddaysanaya. Qabdiga xaqiiqiga maqsuudba ma aha fii sarifka online-ka, maqsuudba ma aha. Marka taa in lagu mashquulo macno badan keeni mayso, wax lagu xariman lama hayo. Qolyo iyagu Soomaaliya ka hadlay baan arkaya, iyaguna leh adigu agentiga ama akoonka ka furtay ninkan brokerka iyo shirkaddan wasiidka ah iyo ka kale ka furtay wax kala iibsanaysana laydiin dhexeeyo, ninkan idiin dhexeeya muxuu yahay? Ma baayicba? Waa brokerkii baan ku hadlaynaa. Ma baayicba? Ma mushtariba? Ma wakiilba adiga kaa yahay? Ma asaga ka kaluu wakiil ka yahay? Ninkan muxuu yahay? Ninka intaa ku wareegaystay fiqi la'aan baa haysaa. Maxay u haysaa? Waxaad kutubulfiqi ku soo marteen, ma bannaan tahay hal wakiil inaan anugu wakiisho, adna aad wakiilato oo wax inoo kala gado? Somaydaan soo marin? Waa wej fii madhabina ood minhaajka ku soo marteen, waa ra'yu culamaa'i almaalikiya, waa ra'yu fuqahaa'i alxanaabila biajmacihim. Labada madhab waxay qabaan hal wakiil ayaa wax u kala gadi kara baayici mushtari. Brokerka inoo dhaxeeye ee aan akoonka ka furtay, aduguna akoonkaaga furan yahay, ee wax inoo kala dalaalaya ee ina kala shubahaya, waxaa weeye wakiil buu aniga iga yahay, adna muxuu kaa yahay? Wakiil. Wakaalada in ujra lagu qaatana way bannaan tahay. Markuu wax idiin kala shubo, mushqaayad buu idinka qaadan karaa, rusuum buu idinka qaadan karaa. Anna wakiil buu iga yahay, adiguna wakiil buu kaa yahay. Marka ninkii intaa ku mashquulay waa nimaan fiqi badan u baxsanay, madaahibtan aan ka warqabin. Bal fuqahadu waxay ka niqaasheen ninka adiga wakiilka kaa ahaa laftirkiisu wax ma iska gadi karaa? Waxaa tihi kitaabkan qaado, suuqa iga soo iibi, bictuhu min nafsi buu yidhi, maxaad ku samayn? Hantida aad tidhi ii soo iibi oo ii suuqgee, wakiil baad iga tahay, wuxuu yidhi anaaba iska gaday. Keligiiba wuxuu noqday baayici mushtari.
Min nafsihi weliba. Fuqahadu waxay dhahay hadduu aad u idanto oo tidhaahdo ama cid kale ka soo iibi ama adigu iska iibi, way fasaxanta. Waa madhab almalikiya walxanaabila, waa waj cinda shaaficiya. Masaladaa laguma mashquulo. Muslimiin waxay ku nool yihiin oo dhaqaalana hadda laga helaya, maslaxo badanna ay ku jirto, dhallinyarana ay shaqo ku heleen, faqri badanna lagaga baxay, carab dhaqna iyo jidiinna ku jiro, aniga xasaana kuma dhiiran karin inaan dhawaa xaaraan. Ninkii asagu xarima isaga u taallaa. Ma akhad fiqana way leedahay, ishkaal weynna kuma jiro. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay waa qardun jara manfacatan, waa ma'khadka u saddexaad ee ugu daran ay sheegsheegaan. Qabdiga xukmiga waa ka hadlay, brokerka idiin dhexeeya ma wakiil baa makan baana waan ka hadlay. Waxaa kuu dhiman waa qardi jara manfaca. Qardi jara manfaca xaggee qardigu ka jiraa? Adugu waxaad markaad akoonka furatay waxaad dhigatay waa wax iska yar, suuqa weyna caalamiga intaasoo trilyan lagu sarrifahayana waxba ka qaban karin. Brokerkii wuxuu ku sahlayaa in uu ku siiyo awood aad ku shaqaysato, waxaa yarkan wax ku taro. Idan saddex awoodood baa meesha ka jirta: wixii yaraad waa dhigatay akoonka, iyo waxay u yaqaanaan Carabtu haamish. Haamish idinkuna aad tirahdaan margin. Marginku ama haamishku waa maxay? Waa sarsar yar oo ku difaacaya adiga, iyo lacag badanoo lagu dayminayo ama lambaro iyo awood lagu siinayo, oo ka qardiga dadka qaarkood ay ku magacaabaan ama leverage la yidhaahdo. Leverageku ma waxaa la isku hayaa ma awood uu broker ku siiyeyba mise waa dayn cadoo lagu daymiyey? Laftirkeedaa la isku hayaa. Xataa qardiba ma jiro, niman baa odhanaya qardiba ma jiro. Haddaan ka soo qaadno inuu qardiyo wax lagu amaahiyey oo brokerku uu wax ku amaahiyey ama uu bangi kale iyo mu'asase kale wax kaaga soo qaaday ku amaahisay adigii shaqaysanayay ee inta yarta awatay, kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, saxiix ma aha. Wax qaba inay saxiixtana ma jiraan. Qardiga xaaraamka ah ee inuu manfaco soo jida la diidan yahay, interestna aan la saaran karin, ee xaaraanta ah waxaa weeye, cafwan, ee manfacadu soo jida ay ribada noqonayso, waa marka ninka amaahda bixinaya uu danaysanayo, adna aad dulman tahay. Muqrid iyo muqtarid soo ma jiraan? Muqtaridku waa ninka wax la daymiyey oo adigan yarkee shaqaysanaya ee akoonka furtay wey. Ka soo qaad siday dhanba u daa. Ninka wax ku amaahinaya maxaa la yidhahdaa? Muqrid, oo waa brokerkii ama ciddii kale uu lacag kaaga soo qaaday. Alxad al'timaani baa loo yaqaanaa, oo xataa lacagba ma aha agtooda cinda almuxaqiqiin, lacagba ma waa awood aad ku shaqaysanayso oo Carabiga la yidhahda alxad al'timaani. Gaba soo qaad inuu wax ku daymiyey, ninka danaysanaya ee shaqaysanaya ee loo daneeyey, ma adiga akoonka furtee xerowga Soomaaliya shaqaysanayaa mise broker ba wax la taray? Adaa wax lagu taray, wax lagu saartay ma jiro. Idan kullu qardin jara manfaca, culummadu muxaqiinta waxay leeyihiin manfacada uu soo jeeda hadday khaaliso u tahay muqtaridkii wax la amaahiyey ama xaggiisa ay u badan tahay, way bannaan tahay. Haddaba xaggee manfacadu ka imanaysaa? Manfacada la sheegayo wax lagu amaahaya ka soo qaad, manfacada uu brokerku qaadanaya ribada noqonaysa adiga uu kaa qaadanaya maxay tahay? Akoonnadii waa laba qaybood. Akoon aad xidhayso 24 markaad joogto, 24 sac markaad joogtoba la xidhayo, beri aroortina aad furanayso oon waxba lagugu charge garaynaynin, waxay rusumulmabiit u yaqaanaan, rusumulmabiit bay yidhaahdaan, ama rusumu tabyiidna waa yidhaahdaan, swapna waa la yidhaahdaa. Waxaa doonta ku sheega waxaa weeye, maadaama akoonka oo furan aad ka tagtay, aduguna aad iska seexatay, brokerkana ilaalinaya suuqu meeshuu u socdo, shaquu qabanaya. Intaad jiifto haddii khasaare soo booda, asagaa ku badbaadinaya. Shaquu qabtay, wuxuu leeyahay habeenka aan hantida kuu bariyey een kuu ilaaliyey ka keena dee xogow shaaha bixi. Shaaha bixi uu ku leeyahay lagu heshiinayo. Yaa niman waxay leeyihiin waa ribo, nimanna waxay leeyihiin waa ujro iyo mushqaayad iyo wuxuu qabtay, shaquu qabtay wey. Ninkii iska seexday iyo ninka akoonkiisu furaa berri markuu waagu bari isku shaqo ma aha. Waxaa laga yaabaa ninka akoonkiisu u furaa berri inuu soo tooso isagoo loo shaqeeyey oo xisaabo badan laga badbaadiyey oo meel hawsha u marayso, aduguna kow baad berri ka bilaabi. Haddii akoonkaadu akoonkii xidhnaa uu yahay oo markii gabalku dhacay 12 24 sac ay dhammaa.